Walaalkay, waa sax. Sidaad la socoto, ATMIS waxay maaragta iyadoo AMISOMA mandate loo siiyey in ay dalka Soomaaliya ay nabad ilaalin u timaado. Xarumaha muhiimka ah ee lagu wareejiyey waxaa ka mid ahaa madaxtooyada oo markaa ka kooban saddex xafiis oo waaweyn, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan baarlamaanka iyo maaragta xafiiska madaxweynaha. Marka iyadoo laga duulayo qorshihii loo dejiyey ATMIS in maaragta aan amniga dalkeena kula wareegno, phase-kiisa koowaad horey ayuu u dhammaaday, 2000 oo askari u ahaa, phase-kanna 3000 oo askariya baxayso. Marka waxaa ka mid ah meelaha ay wareejinayaan saddexdaas xarumood oon kuu sheego waaweyn, maaragta ay muddada ay ku sugnaayeen, amnigoodana wax ka ilaalinayeen, ayaa dowladda Soomaaliyeed la wareegaysaa. Waxayna astaan u tahay dadka iyo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan la rabaa in madaxtooyadii qaranka oo maaragta in ciidamada Soomaaliyeed dhammaanteeda inay la wareegaan amnigeeda. Waxay markaa maaragta u tahay astaan u tahay in amniga Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ula wareegayso, ayna dhabna ka tahay inay la wareegto.
Wasiir, waxaan ognahay ciidamo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya leedahay, sida booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Marka ciidamadee ayaa si gaara u ilaalin doona amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya marka ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee hadda ku sugan ee maanta wareejinaya?
Waxaa la wareegayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana mas'uuliyadoodii qaran.
Marka waa militariga miya marka la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ayaa la wareegaya?
Waa militariga la wareegayo. Of course, ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddu wixii ay u baahdaan way ka kaashadaan, laakiin amniga waxaa mas'uul ka ah ee madaxtooyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mas'uulka.
Waxaan ognahay marka madaxdu ay safrayaan, sida ra-iisul wasaaraha, ama ay magaalada meelo ka mid a ay aadayaan, in sidoo kale ay waardiyen jireen ciidamada ATMIS ee horey AMISOM loo oran jiray. Marka ma sii waardiyeyn doonaan mase gebi ahaanba ammaanka guud ee madaxda qarankana waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka?
Ciidanka xoogga dalkaa la wareegay mas'uuliyaddaasi. Inta badanna hadda waayihii dambe, saad ula socotayba, si tadriiji ayay maaragta ay ula wareegayeen, oo inta badan madaxdu safaradoodii gobollada iyo howlaha ay qabanayaan iyo meelaha ay joogaan iyo waxaas oo dhan amnigood waxaa ilaalinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka si guud waxaan dhihi karnaa dalka amnigiisa waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyo maaragta madaxda qaranka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhanba ay ku kalsoonaadaan wiilashooda, ayna isu diyaariyaan in dalkoodii iyo dadkoodii ay maaragta si physically ay ula wareegi doonaan. Mentallyna waxaan rabnaa inay isu diyaariyaan inay isku filan yihiin oo aynan wax welwela aysan ka qabin amnigooda ayaan rabnaa. Sidoo kale guud ahaan dowladaha iyo hay'adaha Soomaaliya daneeyana waxaan rabnaa inay fahmaan in Soomaaliya haddaysan iyadu amnigeedii qabsanin oon la kufin la kicin inaynan maaragta aynan kori karin. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ku adkaysano in guud ahaan amnigeeni annaga aan la wareegno, amnigeenina annaga aan sugano. Ciidankeenina sidaas ayuu ku dhismi karaa, sidaas ayuuna challengeska ku face garayn karaa.
In maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan ammaankii guud ee madaxtooyada oo ah halkii ugu sarreysay dalka, maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Waxay ugu dhigan tahay astaan bay u tahayba. Micnaha haddii aadan sugan karin amniga maaragta madaxweynahaagii iyo xaruntaadii madaxweynaha, micnaheedu waxaad sugan karta ma lahan. Waay annaga in muddo ayaa shaqadan la hayay oo maaragta laga wada hadlayay oo processka uu socday, oo hadba maaragta phase one ayaan rabnay inaan ku darno, phase two ayay noqotay inaan maaragta hadda ay ka baxaan. Marka waxay noola mid tahay annaga in astaan ay u tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay maaragta awooday in amnigeedii madaxdeedii ay sugato, amniga xarumaheedii waaweyn ay sugato, sidaas daraaddeedna ay ku filan tahay inta hartay. Marka annaga wax weynay noogu dhigan tahay, shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan wax weynay ugu dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa ciidamadana wax weyn ayay ugu dhigan tahay, moralkooda ayay wax weyn ka bedeleysaa, waxay wax ka bedeleysaa, maxaa la dhihi jiray, feejignaantooda, wax badan ayay maaragta hagaajinaysaa. Marka waxaan is leeyahay meeshaasi maaragta fursad weyn ayay u tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu dhihi karo annaga amnigeena waa ku filanna.